Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada. Waa 7da bisha Jumaadu Thaani, sanada 1447 taariikhda Hijriyada. Waa fiidnimo Jimco Sabti ay soo galaysa, waana 28-ka bisha 11aad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah: waxaa cirka isku sii shareeraysa xiisada u dhaxaysa madaxweynaha dalka Maraykanka iyo siyaasiyiinta asal ahaan Soomaaliya kasoo jeeda, iyadoo markii ugu horeysay gabadha meeyarka ka ama duqa magaalada St Louis Park, Minnesota, Naadiya Moxamed, ay fariin adag u dirtay dadka Soomaaliyeed iyo digniin. Dadka Soomaaliyeed ayaa hadda wajahaya cunsuriyad, ciriiri iyo halis weyn ka dhalatay hadaladii cunsuriyada ahayd ee Soomaalida sida ba'an uu ugu weeraray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Qodobkaas faahfaahin iyo macluumaad daqiiqa ayaanu iskula eegi doonaa oo muhim ah. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka fiidnimada idinku haynay iyana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al Sharaac ayaa markii ugu horeysay si rasmi ah waxa uu caddeeyey in uu diiday horay in dalka Suuriya loo kala qaybiya keliya intii ay ka talinayeen qayb ka mida dalka Suuriya, ka hor inta aysan ka saarin Bashaar Al Asad dalkaasi Disembar 2024. Sheeko yaable iyo xaaladda hadda dalka Suuriya ayaanu isla eegi doonaa. Qodobada sidoo kale aad maqli doonta waxaa ka mid ah: waxa uu maantay oo Jimcaha dagaal adag ku dhex maray koonfurta dalka Suuriya ciidamada Israa'iil oo isku dayay deegaana halkaa ku yaala inay xoog kusoo galaan, gaar ahaan deegaanka loo yaqaano Beit Jinn, laakiin ciidamada Israa'iil waxaa laga dhaawacay lix, iyadoo saddex ka mida dhaawacooda halis uu yahay oo la malaynayo in uu yahay dhaawac ay u dhiman karayaan, iyadoo dhanka Suuriyana laga dilay 13 shacaba, laakiin cidda la dagaalantay waa dad reemiyo deegaanada ku sugnaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan idinku hayaa muuqaal argagax iyaab badan dhaliyey oo dad mudan oo muslimiina ay ka yaabeen oo ka imanaya Sacuudiga. Qamri ayaa si toosa loogu iibinaya, sida ay warbaahinta DW News ay soo tabinayso. Waan idiin hayaa iyadoo maqala, faahfaahin iyo macluumaad dheeraada ayaanu ku dul istaagi doonaa. Ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo caawa qodobka ugu horeeya. Naadiya Moxamed oo ah duqa St Louis Park, Minnesota, ayaa markii ugu horeysay waxay ummadda Soomaaliyeed ugu baaqday in ay si taxadar leh marka ay bannaanka iyo magaalada Minnesota iyo guud ahaan Maraykankaba baxayaan is ilaaliyaan. Waxa ayna sheegtay in lagu jiro xilli adag, waxayna aada u cambaaraysay hadallada cunsuriyadda iyo xaaladda kicinaysa ee madaxweynaha Maraykanka iyo qaar ka mid a xisbigiisa iyo warbaahinta ay u isticmaalayaan ummadda Soomaaliyeed. Naadiya Moxamed waxa ay sheegtay in xilligan uu yahay xilli halis ah. Gabadhan oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee Maraykanka, gaar ahaan Minnesota, ayaa waxa ay xilka haysaa ilaa sanadkii 2023, siyaasadan ay si rasmi uga tahay qayb ka mida, iyadoo dhowaana ku guulaystay inay noqoto meeyarka magaalada St Louis Park. Haddaba ma ahan markii ugu horeysay siyaasiyiinta Soomaalida ay cambaareeyaan xadgudubka iyo aflagaadada madaxweyne Donald Trump uu u geysanaya dadka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed. Markan Donald Trump wuxuu aflagaadeeyey nidaamka dowladnimada Soomaaliya. Iska daa Soomaalida gudaha Maraykan ku sugan, xitaa wuxuu u gafay Soomaalida guud ahaan, xitaa nidaamkii dowladeed waxa uu sheegay inaysan waxba ka jirin. Waa dal aan dal ahayn buu dhahay, xitaa dal ma ahan buu leeyahay. Intaanu hadalka Donald Trump idiin shidin oo aan isla dhegaysanin, waxaan idiin maqashin doonaa hadalkii ay jeedisay Naadiya Moxamed. Horey waxaa sidaan oo kale u cambaareeyay hadalka Donald Trump inuu macno lahayna ku tilmaantay gabadha Soomaaliyeed iyadana Kongareeska ku jirta Ilhaan Cumar. Marka laga soo tega hadalka ee Naadiya iyo Ilhaan, dadka Soomaaliyeed maxaa u tala ah? Qodobkaas si wanaagsan baan u dul istaagi doonaa. Marka horese ila dhegaysta hadalka Naadiya Moxamed.
Asalaamu calaykum, waa anigoo ah Naadiya Maxamed. Maxaa rabaa walaalaheyga Soomaaliyeed oo gobolkan degan inaa kala hadlo siday ugu taxadiraan amnigooda ayaamahan. Sidaa ujeediyeyn saxaafadda, madaxweynaha iyo garabka midig maxay Soomaalida maxay ku bilaabeen cunsurnimo weyn ah oo cabsina gelinayso. Sidaas darteed maxaa rabaa inaa ka taxadirno amnigeena.
Oo maxaa rabaa talo yar inaan isiiyo. Haddii ICE horta, ICE waa ognahna inay albaabayaashan imaanayaan, inay dukaanyaasha
Waayahay, waa qayb ka mid ah hadalkii Naadiye Maxamed. Horey Ilhaan Cumar iyadana sidaan oo kale uga hadashay. Marka Trump, bal isna hadalkiisa aan isla dhegaysano. Soomaalida maxaa u dana, maxaa u xala, intaynu isla gelin. Trump isna Soomaalidii ayuu u gafeeyaa mar kale. Warbaahintii caalamka qaadanaysa isbuucan hadal uu Soomaalida ka sheegay, ilaa heer waxaa la gaaray warbaahintii Carabta ay qaadato. Alcarabiya ayaa muuqaalkan aada u faafinaysay labadii maalin ee lasoo dhaafay. Bal i dhegeysa hadalka Donald Trump isna.
Somalians have caused a lot of trouble. They're ripping us off for a lot of money. There's a tremendous amount of money going back to Somalia. What the hell are we paying money to Somalia for? But they're ripping off our country at a level that few people have been able to see before. That's about the only thing. You talk about competence. We have Ilhan.
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump. Haddii aan isla dhegaysana hadalka Naadiye Moxamed, hore Ilhaan Cumar aad u dhegaystay, haddaa Donald Trump dhegaystay oo Soomaaliya ku tilmaamay dal aan dal ahayn, dad aan waxba ka jirin, ummad aan hore u soconin, baaba iyo khasaare iyo uu ku sheegay. Gabdhihii Soomaaliyeed ee siyaasadda galay sidaa u qaylinayaan. Soomaalida gudaheeda maxaa ka jira? Marka hadalka Trump waxaa macno u yeelayo habdhaqanka Soomaalida, macno u yeelaya dadka Soomaaliyeed. Mid waa beentii oo dhul iyo dal qiimo badan oo qurux badan oo qaniya waa leenahay, laakiin dad aan baraarugsanayn, siyaasiyiin maalaayacniya daba socdo ayaa qoorta noogu jiro. Soomaalida qabyaalada madaxa ka dardartay. Donald Trump ma kala yaqaana Hawiye, Daarood, Isaaq, Raxaween, Jareer, Reexamar, ma kala yaqaano. Waxaasoo dhan ma kala yaqaano. Donald Trump wuxuu yaqaanaa dad dhudhuuban oo caataa oo madmadow oo Soomaali la dhaho. Adiga haddaa Hawiye isku haysto, haddaad Daarood isku haysto, haddaad qabiil kale isku haysto, aday ku taallaa. Tusaale, Ilhaan Cumar marka qabyaalada maalaayacniga Soomaalida loo soo noqdo, waxaa la sheegaa inay tahay Daarood, waxaa la sheegaa inay Majeerteen tahay, waxaa la sheegaa Cumar Maxamuud inay tahay. Donald Trump, he doesn't buy that. Waxaas ma gato. Soomaali qaxootiga agtiisa ka tahay oo qaxootinimo kusoo gasho waddankan. Soo noqo Naadiya Moxamed, qabiil ahaan marka laga hadlayo waa Hawiye, waa Habargidir, waa maaragtay Saleebaan, waxaa rabta dheh. Intaas waa iyada qabiilkeeda. Labadaas qof, mid waa Daarood, waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud, midna waa Hawiye, waa Hawiye, waa Habargidir, waa Saleebaan. Laakiin Donald Trump Habargidir iyo Majeerteen ma kala jeclo. Annagana waxaa dhuuntii naga qaaday, caqligii naga qaaday, damiirkii naga qaaday. Hawiyaan ahay, Daaroodaan ahay, aniga Puntland baan ka imaaday, aniga maarata Banaadir baan ka imaaday, aniga hebel baan ka imaaday, aniga Galmudug baan ka imaaday, aniga Koonfur Galbeed baan ka imaaday. 10 calan, 10 maro. Hadda maamul goboleed intaan dhafan qabiiladii marooyin u jarjaranay. Qabiil dhan waxaad arkaysaa calankii maalintiisu dabaldega. Dhallinyaradina way la saxsan tahay. Siyaasiyiintana waxay u haystaan xuriyatul qowl inay tahay. Qaarkood khiyaanay ku wataan, way ogyihiin xuriyatul qowl inay ahayn. Qayb waxay ka yihiin in dalkan la burburiyo, dadkan la qaybiyo. Khalaas, maalin waxaa imanaysa qofka Soomaaliyeed ee maanta aan ku baraarugsanayn waxa nagu socdo. Waxa Donald Trump maanta uu naga sheegaa waa wax la raba inayna baraarujiso. Ilaan moogtaa annaka waxaa rabna adiga sheego, qabiilkaa rabta sheego, qof kala jecel ma jirto. Adiga qof Soomaaliyeed oo Muslim baa tahay. Dhibaatadii kugu dhacaysana waxay kugu dhacaysaa inaad tahay Soomaali, inaad tahay Muslim. Haddaa intaa garan weyso, maalin baa waxaa arrintaa adiga maanta aad fashay ku dhibtoon doona ilmaha faracaaga ka dhalan doono, faracaaga waxa ka tarmi doono ayay dhibi doontaa. Ama Daarood sheego, ama Hawiye sheego, ama Isaaq sheego, waxaa rab sheego, waxaa rabto maanta adduunka sheego, qof madow oo Soomaaliya oo dhuban oo muslimaanta intaas day ku anfici weyso. Inkastoo hadda aan cayilnayba, ma naqaan waxaan cunnay. Marka annagaana laga rabaa inaan danteena garan. Ma garan weyne waayo xaafad xaafad, calan calan, maro maro, fidnaha inagu dhacdo, balaayaha inagu habsato, Ilaahay kitaabkiisa xitaa aan ku midoobi weyno, islaamnimadii aan isku ixtiraami weyno, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuulullah isku ixtiraami weyno. Maxaa nagu dhacay in siyaasiyiintu nagu wiirsadaan, adduunku nagu ciyaara, nala bahdilo, nala qiimo tiro, sharafteenu ay baabaado, caalamka nagu sheekaysto, ilmaha dhashay Soomaalinimadu ay ka faanaan, meelay ciirsadaan ay waayaan, ciriiri aad gasho, adigana maalin walba xaflad walba oo qabiila daba taagnow, siyaasi qabiilkaada duqalday aad saxsan yahay daba taagnow, deegaankaaga mood inuu dahab yahay, dadka kale ay maaragtay wax baaba ay yihiin ismood, adiga qabiilkaada inuu qiimo leeyahay mood, dadku kale inay hooseeyaan ismood, Jahligii Islaamka markuu Ilaahay soo dejiya lagu sugno ku sugno. Waayo, qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos ugu gelaynaa, walaalaha qiimiga lahow. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa markii ugu horeysay hadal qiirale maanta jeediyey. Axmed Al-Sharaac waxa uu sheegay in iska daa xilligan la taagan yahay oo ay Israa'iil iyo dowlad nidaamyo kale bannaanka isku dayayaan inay kusoo xadgudbaan midnimada iyo dowladnimada dalka Suuriya iyo dhulkiisa. Waxa uu sheegay Axmed Al-Sharaac intii ay ku jireen halgankii Suuriya ay uga saareen dowladdii Bashaar al Asad, la isku dayay in lagu qanciyo Idlib iyo waqooyiga Suuriya in ay ka jaraan guud ahaan dalkaasi, ay iyagu ka sameeyaan dowlad iyo nidaam adduunka intiisa kalena uu aqoonsan doono, Siiriyana sidaa ay ku kala go'i karto. Waxa uu ishaaray madaxweyne Axmed Al-Sharaac in xilligaasi ay xilligan ka liidatay, aysan dhulka Suuriya inta badan gacanta ku haynin, dowlad iyo nidaam ka awood badnaana ay ka talinaysay. Xilligaas ayaan diiday, buu yidhi, Idlib iska daaye, taaka Suuriya ku taalla inaan kala qaybiyo waan diidnay, buu dhahay. Inaan kala qaybinno waxaa nooga mudnayd inaan sideeda ku dayno. Waxaa naga go'nayd, buu dhahay, inaan ka saarno kuwa xoogga ku haysta dadka reer Suuriya ee dhibaataynaya. Ugu dambeynna waan ku guulaysanay. Wuxuu sheegay haddana inuusan marnaba aqbali doonin in deegaanada iyo dhulka reer Suuriya la kala qaybiyo, taakaba Allah ka dhigee. Horey Axmed Al-Sharaac waxa uu diiday markuu Washington tegay inuu qayb ka noqdo Abraham Accord, isagoo xujooyin badan ku xiray inuu qayb ka noqdo isbahaysigaasi oo ay horay dowlado ugu degdegeen oo ay ka mid tahay Imaaraadka, Suudaan iyo kuwo kale. Axmed Al-Sharaac waxa uu sheegay waxaa keliya ee dadka reer Suuriya ay xilka ugu dhiibteen kula xisaabtamayaan adduun iyo aakhire inay tahay in uu Suuriya oo midaysan ka tago, Suuriya oo midaysanna isku hayo. Waxa uu laalay oo uu diiday inuu raalli ka noqdo taaka dhulka reer Suuriya ka mid ah in lagu soo xadgudbo oo la qabsado. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa waxa uu awoodda dalkaasi la wareegay in ku dhow sanad iyo in yar, isagoo Axmed Al-Sharaac dagaal adag usoo galay inay la wareegaan awoodda dalka Suuriya, laakiin markii dambe muddo yar gudaheeda kula wareegay xukunka dalka Suuriya. Hadalka maanta oo Jimcaha kasoo yeeray Axmed Al-Sharaac ayaa waxaa laga fahmayaa inay ka go-an tahay nidaamka reer Suuriya inaysan ka gorgortamin midnimada iyo dadka reer Suuriya in la isku hayo. Wuxuuna hadalkan kusoo aadayaa xilli maamulka Netanyahu ay isku dayayaan inay qaybo ka mida gudaha dalka Suuriya ay soo galaan oo ay kusoo xadgudbaan, iyadoo Suuriya ay nidaamkeeda dhowr jeer hore ashtaka ay u gudubsay Qaramada Midoobay iyo dowladaha arrimaha Suuriya ku lugla oo ay ka mid tahay Faransiiska, Maraykanka iyo kuwo kale. Yahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha u gudanayo qodobkii ka horreeyey, waxaa inoo soo socda dagaal maanta ka dhacay koonfurta Suuriya. Israa'iil ciidankeeda meeshaas reer baadiya ku helay maanta. Reer miyiga Suuriya caadi maaha, waxbaa ka dhacay koonfurta Suuriya. Dhaawacooda inay gurtaan ayay ku qasbanaadeen. Reer Suuriyana saddex shacab oo caruur ay ku jiraan 13 ayaa la dilay. Faahfaahinta waad maqli doontaa. Muuqaal argagaxle ayaan iskula eegi doonaa oo Sacuudiga ka imaanaya oo warbaahinta DW News ay sii daysay. Koonfurta dalka Suuriya ayaa maanta waxaa ka dhacay dagaal toosa kadib markii ciidamada Israa'iil ay isku dayeen inay qabsadaan oo ay gudaha usoo galaan deegaano ku yaala koonfurta dalkaasi. Maanta oo Jimcaha, militariga Israa'iil waxay gudaha usoo galeen oo ay kusoo xadgudbeen deegaan ku yaala koonfurta oo magaciisa la yidhaahdo Beit Jin, laakiin halkaasi waxaa ka dhacay dagaal lama filaana, iyadoo ciidamada badaawiyiinta ama miyiga Suuriya ay dagaalameen. Waxaanuu dagaalka socday saacado badan, iyadoo Israa'iil markii dambe ay ku qasbanaatay militarigeeda markii ay naftooda u yaabeen inay soo kiciyaan diyaaradaha dagaalka si reemiiga ay u dhibaateeyaan. Reemiigii dalka Suuriya waxaa la sheegay in laga dilay 13 oo ay ku jiraan caruur iyo dumar, iyadoo 25 kalena laga dhaawacay, sida ay warbaahinta qoraysa. Laakiin militariga Israa'iil ayaa iyana lix ka mida ciidankooda dhaawac uu soo gaaray, saddex ka midana la sheegay in dhaawacooda uu yahay mid halisa, iyadoo markii dambe ay ku qasbanaadeen inay dib uga gurtaan deegaanadii ay soo galeen.
Waxaa meesha laga fahmayaa, baa layidhi, in Suuriyaanka reemiyigooda iyo dadkooda ay diyaarsan yihiin oo ay diyaar u yihiin inay dagaalamaan oo ay iska dhiciyaan ciddii kusoo xadgudubto dalkooda. Reemiyiga Suuriya waxa ay ka mid yihiin reemiyiga Carabta ugu ad adag, waxayna ka mid yihiin kuwa hubaysan ee miyigooda hubka ku haysto. Hubkooda xitaa dowlad iyo nidaam uma dhiibaan, kamana kaftamaan. Tan intii Bashaar al Asad laga saaray dalkaasi, dhowr jeer ayay dagaal galeen, mar ay ka mid tahay ay la galeen kuwa ay Yuhuuddu garabka siinaysay oo ay Badaawiyiintu dagaal adag la galeen, iyadoo ay ku khasbanaatay in Israa'iil ay usoo hiiliso kooxihii markaa la dagaalamayey Badaawiyiinta dalka Suuriya. Dagaalka maanta dhacay waxa uu ku soo aaday xilli madaxweynaha dalka Suuriya uu khudbad taariikhiya jeediyey. Deegaanka ay gudaha usoo galeen waxaa la sheegaa in Beytjin ay 50 kilomitir u jirto dhanka koonfureed caasimada dalka Suuriya, Dimishiq. Waayahay, walaalaha ay saaxiibada qiimiga loo, weerarka waxaa cambaareeyey oo ku tilmaamay inuu yahay mid sharci darro ah wasiirka arrimaha dibadda Shacbaan Asad Shacbaan ayaa sheegay weerarkaasi inuu yahay mid xadgudub ah oo madax banaanida ay dhulka dadka reer Suuriya loogu soo xadgudbay. Waayahay, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, dalka Sacuudiga sida idiin muuqata waxaa ka imanaya muuqaalkan oo yaab badan iyo argagax dad badan oo muslimiina geliyey. Waa qamri lagu iibinayo magaalooyinka waaweyn ee Sacuudiga oo ay ka mid tahay Riyaad iyo Jidda iyo qaybo kale. Waa baar qamriga dadka loogu adeegayo. Sacuudiga hore waxaa uga mamnuuc ahayd qamriga, xitaa goobaha gaarka loo leeyahay iyo huteelada. Waqti hore waxaa mamnuuc ahayd in qamri lagu iibiyo dalka Sacuudiga, waxaa adkayd in qamri laga helo. Hadda waxaad moodaa inay arrintu marayso jaantaar rogan. Warbaahinta DW News ayaa waxa ay sii daysay muuqaal ka mida muuqaaladii ugu yaabka badnaa, iyadoo ay sharxayaan kuwa Sacuudiyaana oo ay leeyihiin waxaa la iibiyaa qamriga, waxaynu ugu adeegnaa dadka, dadka ayaana weydiinaya, iyaga ayaa naga dalbanaya. Laakiin qaybta yaab kale argagaxale ayaa waxay ahayd in qamriga dadka loogu adeegayay oo la siinayay qayb ka mida ay ka mid ahaayeen dumar u muuqday inay dumar muslimaada yihiin oo indhashareerkii ay wateen oo ay xijaabnaayeen, oo markaa qamriga loogu adeegayo oo iyagana qamriga la siinayo. Tani waa fariin muujinayso sida looga faa'iidaystay kala daadsanaashaha iyo ducfiga muslimiinta, gaar ahaan Sacuudiga. Hadda waxa ay u muuqataa in ganacsatada baarkaasi iyo goobtaasi qamriga lagu iibinayo ay ku faraxsanaayeen adeega qamriga iyo sida ay ugu service garaynayaan macaamiishooda. Ciddii u baahan iyadoo dhammaystiran waxay ka daawan kartaa DW News, cod ahaan iyo muuqaal ahaan intaba. Laakiin waxaan tusaalaha usoo qaadanay marka laga faa'iidaysto daciifnimadaada iyo fursadaha lagaa helo, heer waxaa lagu gaarsiinaya aad ka tanaasushid mabaadi'daada iyo wixii aad aaminsanayd qayb ka mid ah, taasoo aakhir keeni karto inaad dhulka gasho oo meeshaasi sharafka iyo qiimihii dadnimada uu ku baaba'o. Si kastaba ha noqotee, Sacuudiga oo ka mid ahaa dalalka muslimiinta kuwooda arrimahaasi ay adkayd in lagu fakaro inay maalin un ka dhacayso, ayaa hadda waxay u muuqataa in arrintaasi la fududeeyey oo gebi ahaanba la fasaxay. Barnaamijkii fiidnimo intaa ayaynu kusoo xilaynaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijkan midka xigo, nabadgelyada Ilaahay dushiina ha aato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.